Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrono Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Labadii casho ugu dambeysay hawada waa ku kala maqneen, shaqooyin aan aadnay magaalooyin ku yaalla gobollo badan ayaanu tagnay, Kenya ka mid ah. Kulley ayagana waan idiin soo doon doonaa hadduu la yidhaahdo, mar baan idinka sheekeyn doonaa. Maanta barnaamijkeena waxaan dul istaagaynaa gobolka Awdal oo noqday meel xerogeel, xerogeel gobolka Awdal xerogeel noqotay, cudur ba iska soo gelayso, iska sheeganayso, waxay rabto ka sameynayso. Waxaanu ognahay Jabuuti, maamulka Jabuuti, odayga xukuma oo muddo meeshaa jooga oga rogo caddaa ah, meeshuu gobolka uga helin lahaa waxay noqotay gobolka isaga inuu halhal u liqo. Ismaaciil Cumar Gelle waxaan ku ogeen caruurtuu cuni jiray, haddana wuxuu ku darsaday gobolka Awdal laftigeeda inuu liqo. Waa tahay, markaan saas leeyahay, gobolka Awdal Jabuuti ayaa kusoo duushay magaalooyinka xeebaha sida Saylac oo kale. Waxaa jiray dhowaan odayaal ka hadlay, odayaal sheegtay gobolka Awdal kana soo jeedo oo sheegtay inay degan yihiin magaalooyinka la dhaho magaaladii Gaarisa, magaalo la yiraahdo, degmo la yiraahdo Gaarisa ay kasoo hadleen, waxayna qoreen waraaq aada professional u ah kana soo baxday ayaga. Kulley kamay soo bixin waraaqda, waxay kasoo baxday wadanka Jabuuti ayay kasoo baxday, ayagoo isku dayay inay joojiyaan wadadii Saylac, Boorama iyo Jigjiga, oona sheegtay inay yihiin odayaasha gobolka Awdal, aanaysan danaynayn inay waddadaas sii socoto. Marka haddii waddadaas sii socotona dhibaato ka imaan doonto. Maanta gobolka Awdal waxaa sheegtay dad kale, arrintaas ayaanu dul istaagaynaa. Marka hore, Suxufi Abrown, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaameynaa daawadayaasha. Labada cushan hawada ku kala maqnayn, runtii waan isu boholyownay, waanu salaameynaa mar kale, waan dhowah.
Waa tahay, maxay tahay odayadan xilligan waraaqda soo saaray? Waraaqdana xaggee ka soo baxday? Ujeedada waraaqdana maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, gobolka Awdal wuxuu noqday xero geel oo qofkii doono intuu iska soo galo, qofkii doono iska sheeganayo, dadkii lahaana ay aaminsan yihiin. Waa gobolka keliya ee dadyo meel kale laga keenay ay matalaan gobolka Awdal runtii. Waana nasiib daro, waayo waa aqoon-yahan iyo siyaasi iyo dhalinyaro iyo cid walbana waa ay daawanayaan. Geyiga Soomaaliyeed ma jirto gobol dad aanan lahayn intay yimaadaan ay waxay doonaan ka fushadaan, mashruuc ay doonaan ka qaataan, macdintay doonaan ka gurtaan, dadkana magacoogay martabadooda halkaa lagu xayuubiyay. Meela ka dhacda ma jirto, keliya Awdal bay ka dhacdaa. Intaan u gelin warqadan dhiilada xambaarsan ee labadan maalmood aada loo walfinayay, waxaan rabaa inaan ka hormariyo shir ka dhacay magaalada Saylac shalay, shirkaasi oo ah hagardaamo isxambaarsan. Hagardaamadaasi waxay usii gogolxaaraysaa hadalkii odayaasha iyo odaygii ka dhawaaqay Geerisa ee sheegtay sheekhulbeledka. Intaba waa gogolxaadh gobolkan Awdal la doonayo in lagu kala qaybiyo oo ay dadyo kalena sheegtaan, dowlado kalena ay kusoo duulaan. Shirkan waxaa lagu sheegay shirka nabadgelyada ka dhacay gobolka Salal ayaa la yidhi, magaalada Saylac. Waxaanu ka dhacay xafiiska ninka dagaal oogaha ah ee la yidhaahdo Cabdi Saciid Faahiye ayuu ka dhacay. Marka la leeyahay nabadgelyo, marka la leeyahay iyo nabadgelyo darro waa kala labo. Shirkan wuxuu abuurayaa nabadgelyo darro. Yaa marka shirkani loo qabtay? Yaa kasoo qayb galay? Waxaa kasoo qayb galay saddex sarkaal oo reer Jabuuti ah oo beesha Ciise u dhashay iyo afar sarkaal oo Isaaq oo reer Hargeysa ah. Gobolkuna waa gobolkii Awdal, degmadana waa Saylac. Dadkii deegaanka iska lahaayee wadaniyiinta ahayee dhulkaa ku xadhanaana hal qof kama qayb gelin. Marka ma nabadgelyaa laga hadlayaa mise nabadgelyo daraa la abuuraya?
Waa Nabadgelyo darro taa waa caddahay.
Nabadgelyo darada la abuurayo dowladda Jabuuti horan u sheegnay, xukuumadda Jabuuti markaan ka hadlayna waa xukuumadda Jabuuti iyo Hargeysa mar walba waxay ka wada socdaan arrimahan. Marka afar nin oo ka timi Hargeysa iyo saddex nin oo Jabuuti laga keenay markay gobolkiis Awdal nabadgelyadiisa ka tashanayaan, halkaa marka wax weyn baa kasoo socda. Laakiin dhoohanayaashu way hurdaan. Dadkii dhulkan lahaa ee awoyaashood dhulkan dee dhaxalka ahaa, raalli ahaada, kulli way hurdaan. Marka horta shirkaasaa ka horreeyey.
Waa tahay, weli maanan arag dhaqdhaqaaq magaalada Saylac ka yimid shacabka deganaameeye. Kuwa Boorama iska dawaaba dee waaba qolo la suuxiyey. Kuwii dhaqdhaqaaqan ku arki jirnay, ku naqaanay Saylac iyo agagaarka xeebaha, wax haba yaraatee hadal iyo wax dhaqdhaqaaq lagama arag.
Runtii waxay u muuqataa shacabkii reer Saylac in la barabixiyey.
Aqoon-yahankoogii, dhalinyaradoodii, haweenkii, dadkii ka doodi lahaa ama ka dhiidhiyi lahaa in la barabixiyey. Mar haddii raaliyaada la gaaray in dad kale ay meesha ku shiraan, taasi waxay noo caddaynaysaa shacabkii dhulkaasi in lagala wareegay.
Waa gartay.
Xaqiiqda jirtana waa taa.
Waa gartay. Arrintan waxaa daba socdo oo mas-uul ka ah dowladda Jabuuti, maamulka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay dhaqdhaqaaqa uu ka wado xeebaha gobolka Awdal. Maanta markii uu saraakiil lasoo diray oo ka tirsan dee xukuumaddiisa ay halkaa ku shireen, wax kala ma harin in dee gobolka Jabuuti inay qabsatay rabtaa xeebaha gobolka Awdal. Ree Awdalna dee arrintaa way ka dhoohan yihiin. Marka tusaale yar ayaan siinayaa, sheeko yaroo ku saabsan boqortooyooyinka adduunka iyo dadka ugu lacagta badan adduunka. Waa dad aada da u ah, sii noolna, xoogna ah. Waxay xoog ku yihiinna wax kale maaha, dhiigga carruurta yar ayaa lagu mudaa, xubnaha carruurta yar ayay cunaan. Marka waanu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa, barnaamijkiisa, carruurta uu cuno, dhiigga uu ka cabo. Barnaamijyadaas gadaal ayaanu kasoo dayn doonaa, laakiin waanu ognahay carruurtii baad haddana waxaa ku darsatay gobolka Awdal inaad liqdo. Marka arrimahaasoo dhan waan soo gudbin doonaa hadduu Ilahay raado ku saabsan madaxtooyada. Laakiin waxaanu u sheegaynaa ree Awdal, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Hargeysa waa nin kasoo jeedo gobolka Awdal. Waxaa lagu mashquuliyey gobolada bariga lagu mashquuliyo. Waxaa la yidhi, maadaama xukuumadda ku tirsan aysan ciidan haysan, ciidankii macawiisleyda soo weli dib umuusan eegin gobolka Awdal. Macawiisleyda xataa dib umuusan eegin kasoo jeedo gobolka Awdal. Marka waxaad moodaa ninkaa in la kabtuuray si looga shaqaysto gobolka Awdal xeebihiisa. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay, xeebahan xaggee bay noqon doonaan, maadaama de ay dhoohan yihiin, dadkii iska lahaa ay ka hurdaan? Xeebahan xaggee ku dambeyn doonaan?
Waad mahadsan tahay runtii. Waan ka raalgelina xoogaa, waa yar reexsanahay kuleelkii badnaa iyo safaradii aan galnay darteed. Arrintan shirkan saan hore u sheegnay wuxuu daba socdaa arrimo badan. Waxaa kaloo magaalada Saylac lagu karkarinayaa waxaa loogu yeeray xeerka Ciise oo horey oo naga hadalnay in magaalada la keeno mar kale oo magaalada lagu caleemo saaro oo la yidhaahdo magaaladana lagu dhisay. Waanu ognahay xeerka meesha lagu sameeyey, dadka sameeyey, inta qof ay ahaayeen sebankii waanu ognahay. Laakiin hadda waxaa la rabaa in la abuuro mawjad cusub oo odhanayso xeerka Ciise waxaa lagu sameeyey magaalada Saylac, si magaaladani loogu wanqalo reer kale. Arrintan waxaa markaa ay gundhigeedu yahay lahaanshaha magaalada Saylac, lahaanshaha magaalada Saylac in gacanta Gadabuursi laga saaro oo dad gooniya loo hibeeyo, iyadoo awood dowladeed iyo dhaqaale maamulka gooni goosatada dowladda Jabuuti intaba la adeegsanayo. Shacabkii deegaanka la caburiyey, aqoon-yahankeediina la kabtuuray, mid la sixro iyo mid la tafaafulo iyo mid xil yar loo dhiibo laga dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ninkii ku magacawnaya gobolkan u dhashay, saad sheegtay, oo meel kale loo diray oo isagu dee maalinta lagu kala baxo oo xeerada lagu kala baxo uuna soo noqon doono. Arrintan waxaa wadaana loo sheegay, dadka deegaanka noo sheegeen, laba nin oo beesha Ciise u dhashay. Nin waxaa la yidhaahdaa Ina Cali Duule, ninna waxaa la yidhahdaa Ina Gaagaale. Labadaa nin waa labada nin ee qorshaha hadda ka wada magaalada Saylac soo dhaweynta waxaa loogu yeeray xeerka Ciisena in magaaladaasi lagu qabto. Magaalo magaaleyna u tallowdo waa xasarad. Qabiil inuu qabiil kale kusoo ruqaansadana waa arrin aan loo dulqaadanin. Xeer dhul uusan lahayn in la geeyana waa arrinta keeni doonto dhibaato, waana nabadgelya darrada saddexda iyo afarta ruux ee hadda ka shaqaynayaan. Horey baan oga hadalnay, waxaanu yidhi xeerka reer baale, reerka meesha uu degan yahay deegaankiisana waa inay ku ekaato. Xeer Gadabuursi inta la qaaday in Kismaayo la geeyo waa qalad, soomaad gar, waayo dad kalaa degan. In Baydhabo la geeyo waa qalad.
Sax.
Marka tanna tii bay la mid tahay. Marar walba haddana waxaa nagu soo noqdo hadal oo odhanayo maxaad noo fogeynaysaan, maxaad sidaan. Yani maalin walba waxaan aragnaa qaladaad. Qaladaadkan lagama aamusi karo. Qofka walaalnimadaada doonaya waa inuu ilaaliyo dareenkaaga, waa inuu ilaaliyo. Ciise, beelaha Ciise hadday doonayaan walaaltinimada Gadabuursi, waa inay faraha kala baxaan ilbaxnimada iyo deegaanada iyo dhulka Gadabuursi. Waa hadday walaalnimo jirto iyo ehelnimo iyo abtinimo. Haddii laakiin sidaan lagu sii socdo, haddii waxa weye saliid baa lasu marsan. Marka arrintaana way daba socotaa. Labadaa nin baa hadda wada qorshuhuna wuu socdaa. Ninkii maalinta Geerisa ka dhawaaqay arrintaas soo socoteen, qodobada odayga ka hadlayno way caddahay. Laakiin dadkii reer Awdal waan annagu waan yaabanahay dadkan meeshay ku maqan yihiin runtii.
Waxay Busto qoyan baa la saaray saan hore u sheegnay. Waa tahay, arrintan waxay kaloo daba taagan tahay xukuumadda federaalka. Waxaa ku jiro siyaasadii ugu foosha xumeed ee Soomaaliya ku dhacday soo martay. Waxay ahayd markii Jabuuti la siiyey xildhibaano aysan shaqo ku lahayn. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu casuumay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Waa tahay, arrintan waxay daba joogtaa xildhibaanadaas ayaa loo rabaa Jabuuti meel ay ku sheegato. Fiir, Jabuuti maadaama xildhibaas leedahay, ayaga waxaa la rabaa meel deegaan looga dhigo, la dejiyo Saylac.
Deegaan. La deegaameeyo.
Annagu waa ognahay suu suxufiga sheegay, haddii walaaltinimaad doonaysaan isaga fogaada meesha, haddii kale waxaanu soo wadnaa ka weyn. Arrintan gacmaha la isula tegi, arrintan intaba kasii weynaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisana waxaa u sheegaynaa, berri ayaa isbeddel imaanayo. Dee kolley nin odayaa tahay aada u xanuunsan, kolley berri bay isbeddel kala imaan doontaa. Marka baxar ha gelinin, macnaha baxar ha gelinin, eed ha gelinin dadka Ciise ee masaakiimiinta ah. Waanu ognahay dadka Ciise oo dad wanaagsan, laakiin waxaan dhan waxaa shidaya oo xukuumadda ayaa ka dambeyso. Waa tahay, ugu dambeyn, muddo 10 sano ka badan ayaan u sheegayn reer Awdal waxyaabaha kusoo socdo. Waa fahadsoma inay xeebahan dhibaatadan, inay Jabuuti isku dayeysaba inay xeebaha la wareegto, in kadibna lasoo geli doono ilaa Borama. Waxaan ognahay reer Borama in laisugu keenay magaalada Borama keliya, ay sheegtaan magaalada Borama agaarkooda, intii kale ay socon oo maantaba aanu ka hadlayno arrimo dad kale ay sheegteen. Maxaa keenaya ayaas leedahay in Borama lagu aruuro, intii kale lasoo furaaqeeyo?
Waad aad baad umahadsanta. Waa su-aal kaloo mudan, inkastoo qodobkii ugu muhiimsanaa uu noo harsan yahay. Su-aashaada waxay u dhigan tahay: maxaa dadka Gadabursi, 15 degmay degan yihiin dadka Gadabursigu oo ka tirsan Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo gobolada waqooyi. 15-kii degmo maanta hal degmo ayaa lagu soo aruuray oo la yihahdo Borama. Borama markaa in lagu soo aruuro waa mashruuc mar hore laga shaqeeyey, waxaana qeyb ka ah dad reer Awdal ah, si bulshadani xeeb iyo guban, yani dhulka xeebta ah iyo oogada ayaan aan iraahday, dhulka oogada ah ee barwaaqada sida Agabar iyo Caada iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Bus iyo Ilimaha, dhulkaasoo dhanna sidii looga soo raro, dabadeedna lasugu keeno magaalada Boorama. Waa qorshe jira, qorshahaasina ifafaalihiisa wuu muuqdaa, Waanan aragnaa maalin walba.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin nasiib daro waxa weeyaan dadkii dhulkan iska lahaa oo arkaya shalay wixii Gabiley ka dhacay, Agabar iyo Caada ka dhacay, Wajaale iyo meelaha ka dhacay, maanta salag ay ka salag leedahay Saylac, weli inaysan ka hadlaynin, weli inaysan damqaynin oo ay aaminsan yihiin waxa la yidhahdo 18 May iyo inay u dabaaldegaan oo ay qarannimo iyo dowladnimo wax la yihahdo ku mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa inaan intaa raacsado. Dowladda Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti waxa ay doonayso way caddahay. Hargeysa iyo maamulka gooniyo goosatada wuxuu doonayana way cad yihiin, laakiin reer Awdal iyo ummadda Gadabuursi waxay doonayaan maxay u caddaan laayihiin?
Waa tahay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba waxay isweydiinaysaa: war dadkan aaway mustaqbalka iyo aayahooga iyo siyaasadoodii iyo wixii ay doonayaan maxay u caddaan laadahay? Taasi marka waa arrinta inta damiir kale aan weydiinayno. Marka intaasi ayaan runtii anigu u arkaa waxaa sababta u ah, waana wax macquul ah sanado dhow inaan arki doono ummad gebigeedaba hal magaalo isugu timid. Haddii aanan laga dhiidhiyin oon laga kicin oo danabyo u kicinna, hawshan way soo socotaa runtii.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Warqad ayaa jirtay lasoo saaray, warqadaasoo ku saabsaneed joojinta wadada Seylac, Borama, Jigjiga. Warqadaas mise barnaamij kale ayaa noo haysaa?
Waan barqadaasaanu ka hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, ku soco. Warqadaas maxay tahay awoodda ka dambeysa?
Saan hore u sheegay, barnaamijyadu way isdaba yaalaan. Qorshayaal waxaa jira ninka la yihahdo Ciro lala galay oo ay dowladda Jabuuti la gashay. Waan soo bandhigi doonaa qorshayaasha waxay yihiin. Qorshayaashaasi ibafur waxa uu ahaa in gobol la yidhahdo Salal ama degmada Saylac, Cabdi ninka la yihahdo Cabdi Saciid Faahiye barasaab looga dhigo, gobolka Awdalna barasaab ku-xigeen laga dhigo, asana isla nin reerka beesha Ciise ah. Si aad la socoto, Cira markuu uu arrintan ku guuleystay, magaalada Jabuuti waxaa loo diray ninkii la yihahdo Xirsi Gaab. Xirsi ayaa arrintan soo xambaaray. Waayo dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Xirsi geeyey Jabuuti. Xirsi markuu soo noqday in Labada nin ee beesha Ciise, nina Salal looga dhigay barasaabka, nina ku-xigeenka Awdal looga dhigay, qorshe Jabuuti looga soo dhiibay u ahaa. Qorshayaasha kale ee loo soo dhiibay ee uu ka hadlayna way noo qoran yihiin, A to Z waan ka hadli doonaa. Marka horta howlahani way isdaba socdaan, mashruucba mashruuc ayuu daba yaalaa. Warqadan waxay daba socotaa dhawaqii odaygii sheekhulbeledka sheegtay ee magaalada Geerisa ka soo ka hadlay. Odayga laftiisa taariikh nololeedkiisa, qofka uu yahay, cidda soo dirtay, intaba waana loo soo gudbiyey. Taasina dib baan u dhigan doonaa arrintan. Markaa waxaa qoray baa laleeyahay odayaal u dhashay beesha Ciise, laakiin waa warqad si professional ah oo xukuumad ama dowlad caalamiya ay qortay. Warqadda marka hore aan akhriyo, markaa waxbaan kala soo baxaynaa. Waxay u dhigan tahay sitan: ku socota Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Africa lala hadlaya, nuqulka xafiiska kormeerka iyo waafaqsanaanta mashruuca. Waa sumadda taariikhdu markay 2dii bishii May sanadkan ayaa markaa sumadda maalmeedka ay ku qoran tahay. Mawduuca waxaa weeye waa dacwad rasmi ah oo ku saabsan ka saarista beeshayada Ciise mashruuca wadada Looyacadda ilaa Boorama. Marka waa garnaqsi, beeshayada Ciise ayaa laga saaray. Waayahay, waxaa la yidhi: mudana iyo marwo, annagoo ah wakiilada beelaha Ciise ee degan Salal iyo Awdal, laba gobol baa lasu qeybiyey, waxaan halkan usoo gudbinayna cabasho rasmi ah oo ku saabsan mashruuca wadada Looyacadda ilaa Borama, kaas yani taasoo oo ay maalgelinayso Bangiga Horumarinta Africa. Beeshayada Ciise waxaa lagu yidhi hadalkan waxay degan yihiin 75 ilaa 80 dhulka oo mashruucan marayo. Hadduu fiirso, 70 iyo 80 markay beesha degan yihiin, marka gobolkan cid kale uma deganay ka dhiganta.
Ayagaa leh.
Soo ma garan? Dad aan 1000 qof gaarin ayaa waxay sheeganayaan inay degan yihiin 80% Awdal iyo Salal. Waa waxyaabaha cajiibka dhulka oo mashruuc.
Laakiin miyaysan ogan African Bank inuusan og yahay waxaan oo dhan?
African Bank wuu og yahay, Laakiin dadkani lama dee dhayalsan karo.
Sheeko iska tahay.
Waa inay bareerahooga cadeystaan, waayo waxay doonayaan way og yihiin, laakiin reer Awdal ma garanayaan waxay doonayaan. Hase yeeshee waxaa la yidhi gebi ahaanba waxaana la hareer mariyey dhammaan marxaladihii la tashiga iyo qorsheynta, xitaa kulamadii ugu dambeeyey waana laga qadiyay leeyihiin. Hadalku wuu badan yahay, laakiin waan soo kokoobaya. Waxaa la yidhi ganacsato ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa guddi samaystay u gooni ah oo iyagana ay ka socdaan gobolka Awdal.
Waqtigoo nagu yara awgiis, halkaan intaas waa kusoo gabagabeyneynaa warqadda. Maalin kale warqadda iyo qolada ka dambaysa iyo ragga ka dambeeya taariikhdooda iyo meesha kasoo jeedaan maalin dambe ayaanu idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raado. Intaas waa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalintaadii waanato.